7 siraha anshaxa bulshada oo isla markiiba kaa dhigaya mid aad loo jecel yahay. Adduunyada si joogto ah ugu wacdiya muhiimadda guusha iyo iskor u qaadista, waxaynu inta badan ilownaa dunta aan muuqan ee xidhiidhiyaha xidhiidhka bani'aadmiga, xushmada, ixtiraamka iyo isfahamka. Kuwani maaha sharciyo ku qoran dastuur kasta, laakiin waxay inta badan ku hadlaan si ka dheer xeerarka rasmiga ah. Xeerarka bulsheed iyo xeerarka anshaxa ee aan la sheegin waxay si deggan u qaabeeyaan sida ay dadka kale noo arkaan oo ay nooga jawaabaan. Halkan waxaa ah 7 xeer oo bulsheed oo, in kasta oo ay dhif tahay in laga hadlo, ay saamayn qoto dheer ku yeelan karaan noloshaada shakhsi iyo kuwa xirfadeed. Ha wicin qof ku celcelin degdeg la'aan. Dhammaanteen waxaan helnay wakhtiyo argagax leh marka qof uusan qaban wicitaankayaga, laakiin wicitaanka soo noqnoqda, gaar ahaan in ka badan laba jeer oo isku xigta, waxay u imaan kartaa faragelin iyo tixgelin la'aan. Qof kastaa wuxuu leeyahay xuduudo gaar ah. Waxaa laga yaabaa inay seexdaan, kulan ku jiraan, inay reerka ka qayb galayaan, ama ay si fudud wakhti u qaadanayaan. Haddii aysan ahayn xaalad degdeg ah oo caafimaad ama arrin degdeg ah, sii qofka wakhti uu ku soo celiyo wicitaankaaga. Ixtiraamka meel gaar ah oo qof, xitaa dijitaal ahaan, waxay dhistaa kalsoonida waxayna ka tarjumaysaa garaadka shucuureed. Haddii aad lacag amaahato, soo celi adoon lagu weydiin. Ma jiro wax cidhiidhiya xidhiidhka ka badan kharashyada maaliyadeed ee aan la xallin. Amaahda lacag, si kasta oo ay u yar tahay, waa calaamad kalsooni. Waxa ugu yar ee aad samayn karto waa sharaf kalsoonidaas adigoo ku soo celinaya wakhtigii loogu talagalay, xitaa ka hor intaan la xasuusin. Tani kaliya ma ilaalinayso sumcadaada, laakiin waxay sidoo kale muujinaysaa inaad qiimayso deeqsinimada qofka kale. Haddii duruufuhu kaa hor istaagaan inaad isla markiiba u soo celiso, si furan ula xidhiidh intii aad ka fogaan lahayd mawduuca. Aamusnaanta inta badan waxay dhaawacdaa in ka badan daahitaanka. Ha dalban saxanka ugu qaalisan marka qof kale bixinayo. Marka qof kula dhaqmo cunto, waa tilmaan niyad wanaag, ma aha martiqaad lagugu martiqaado. Xulashada shayga ugu qaalisan ee liiska waxay u soo baxaysaa sidii fursad. U fiirso oo ku ixtiraam doorashadaada. Xitaa ka sii fiican, ka dhig dhibic inaad soo celiso tilmaanta adoo daaweynaya marka xigta. Isdhaafsiga dheelitiran waa tiirka saaxiibtinimada waarta iyo saaxiibtinimada xirfadeed. Ma aha ku saabsan qiimaha sumadda, laakiin waxay ku saabsan tahay ixtiraam labada dhinac ah. U naxariiso shaqaalaha adeega had iyo jeer. Sida aad ula dhaqanto kuwa ku jira doorarka adeega, kabalyayaasha, darawallada, nadiifiyayaasha, shaqaalaha geynta, ayaa wax ka badan adiga kaa sheegaya sida aad ula dhaqanto madaxaaga. Ixtiraamku maaha kala sarayn. Inaad edeb u yeelato qof aan waxba kuu soo celin karin waxay muujinaysaa dabeecadda dhabta ah. Dhoola cadaynta fudud, mahadsanid, ama ula hadlida si ixtiraam leh waxay samayn kartaa qof maalintiisa. Falalkan yaryar ee naxariista ah ayaa dibadda u soo baxa oo inta badan kugu soo noqda siyaabo aadan filayn. Qabo albaabka qofka kaa dambeeya. Tilmaantan yar waxba kuma kharash garayso, laakiin waxay ku hadlaysaa mugweyn. Haddii ay tahay nin, naag, ilmo ama waayeel, in albaabka la furo waa calaamad caalami ah oo ixtiraam leh. Waxay muujinaysaa inaad ka warqabto agagaarkaaga iyo tixgelinta kuwa kale. Dunida maanta ee isxukunka ah, falalka fudud ee maskaxdu maaha oo kaliya naadir, waa kuwo la xasuusto. Ma yaraanaysid adigoo kor u qaadaya kuwa kale ficillo yaryar. Isku beddel marka aad bixinayso biilasha la wadaago. Haddii saaxiib uu bixiyo kharashka tagsiga maanta, u bandhig inaad bixiso kharashka ku xiga. Wadaagista kharashaadka iyada oo aan la kicin waxay muujinaysaa qaangaarnimo iyo cadaalad. Waxay ka hortagtaa jahwareerka waxayna dejisaa habka xiriirka halkaas oo labada dhinacba ay dareemaan in la qiimeeyo. Haddii ay tahay kala qaybinta biilasha, qaadashada beddelka si ay u iibsadaan cunto fudud, ama wadaaga isdiiwaangelinta, dheelitirka waxay kobdhisaa wada noolaanshaha. Ha noqon saaxiibka had iyo jeer wax qaata laakiin dhif ah wax bixiya. Ixtiraam fikradaha ka duwankaaga. Baraha bulshadu waxay fududaysay in la doodo, la xukumo, lana joojiyo, laakiin bisaylka dhabta ahi wuxuu ku jiraa dhegaysiga. Uma baahnid inaad qof walba la heshiiso, laakiin barashada ixtiraamka fikradaha kala duwan waxay kaa dhigaysaa mid caqli badan. Dadku waxay ka soo jeedaan asalyo kala duwan iyo khibrado qaabeeya waxay aaminsan yihiin. Si toos ah u diididooda waxay ka dhigaysaa wadahadal mid aan suurtagal ahayn. Khilaafaadka caafimaadka qaba waxay ballaadhiyaan aragtidaada waxayna caawiyaan dhisidda buundooyinka halkii ay ka ahaan lahaayeen darbiyada.